Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Zubeer Salmaan Channel. Hadday ugu cusubtahay, subscribe iyo saar, gambaleelkana fura. Asxaabi, soo dhawaada, guriga gurigiina waaye. Umu Zubeer Salmaan waatan, yaa la moogaanin, yaana laga maqnaan, insha Allah. Maanta waxaanu wadaa face mask aan caadi ahayn iyo abbaay waa sheekada kowdhaha. Soo dhawaada, sidaan u sameyn asxaabe ilaa arka. Marka ugu horeyso waxaan soo qaatay baaquli iyo hal xabo ukun. Ukunta aan soo habayna waxaa loo baahan yahay shaharka ukunta waaye. Dhareerkan kasoo daadina, kabacdi waa isku soo naqanayna insha Allah. Soo dhawaada. Okay, hadda shiyaarka diyaar waaye. Waxaan kusoo rida baaquliga. Sidoo kale waxaan kusoo dari doonaa hal qaando oo malab saafi ah. Intaasaa marka ugu horeysa laysku qasaa, si fiican aa layskugu qasaa. Waxaa loo baahan yahay inay hee isku dhex milmaan aan ku dhaha iyo abaay waa sheekada kowdhaha. Soo dhawaada mar kale. Maaskan wuxuu u fiican yahay dadka oo da-da ah iyo dadkan da-da ahaynba. Wasaqda wejiga ku jiro kaa saaraa. Sidoo kale meelaha duduleelo haddii aad mar walba aad joogteyso, wuxuu kaa dhigaa wejigaaga maasha Allah liisho oo waxaa kaa dhigaan ku dhahay sida baby camal, bajaq bajaq waxaan ka kaaga naqanaa, doolsho doolshaan ku dhahay. Yaa aabaay waa sheekada kowdhaha, insha Allah kheyr. Haddana waxaan kusoo dari doonaa nusqaando oo huruud ah insha Allah. Intaasaa marka la isku qasaa. Markii si fiican loo qaso, maxaa la dhahaa, wax banaanka la dhigaayo ma ahan, waa isku qasay. Markaa isku qastid, haddii aad aroos u socoto iyo haddii aad aroos u soconinba, inta badan wejiga inala nuuraya iska fiican. Mar walbo lagu dadaalo nadaafadaada insha Allah kheyr. Markaa qastid waa marsane. Haddii oo kaa badan yahay, fridgekaa gashanaysaa, markaa halaawaayo, laakiin gacan ma gelinaysid, qaandadaada ku marsanaysaa. Sidoo kale hadda waxaa kusoo dari doonaa hal qaando oo saliid olive ah. Haddii aad olive haysanin, macsarada isticmaal insha Allah. Intaasaa la isku qasaa si fiican. Wejigaaga aada u taagaa. Dadkii jecel inuu wejigooda u taagmo, dadka da-da camal oo wejigooda xoogoo lalaabka soo galay, aada u taagaa wejiga, dhag oo ka dhigaan ku dhah iyo abbaay waa sheekada kow dhaha. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, kusoo dhawaada janaalkeyga Uma Subiir Salmaan. Waxbaa iiga faa'iidi doontaan. Haddaa igu cusubtiin, subscribe ka dhac, like tabac, commentiga joog, share-ta shab iyo aabo waa sheekada kow dhaha. Maaskan quruxda badana noo soo diyaari, aadka u fudud, waqti badan ma qaadanayo, wax badan badanna ma kaa baxaayo. Waxyaabo aada iska fudud oo gurigaaga kuu yaalo waaye, wejigaaga kuu qurxinayo. Mar walba waxyaabaha gurigaaga kuu yaalo inaa isticmaashaa fiican. Haddii aad isticmaalkiisa ka siinan, hee YouTube-kaa galaysaa, wax walba adigaa ogaan doona insha Allah kheyr. Soo dhawaada meel walbaa joogtiin, waa ka faa'iidi doontaan haddii aad tijaabisaan maaskan insha Allah, waad ka heli doontaan. Kan ma gasho karee koo caylina loo raadinaa? Maya. Kan qof caylina waa gashi karaa, qof caatana waa gashi karaa, labadaba waa gashan karaan. Sidaas ula socda insha Allah kheyr. Sidoo kale dharka waa kala duwan yihiin. Qaaraa waxay ah maxaa la goodaha jiijiid maayo, qaaraa waxay ah goodo kale. Adiga yacni design walba wuxuu leeyahay dhargooniyuu leeyahay, saas loo socda. Midda kale midabada dharka way kala duwan yihiin, color badanay leeyihiin. Design walba wuxuu leeyahay afar color waaye. Inkastoo shalay faahfaahin saas u badan aan bixinin, hadda waxaan jeclahay inaan si oo waafi aan u faahfaahiyo. Color design walba wuxuu leeyahay afar color insha Allah kheyr. Mar walba waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah. Ujeedin maxaa la dhahaya, dhar walba wuxuu wataa, qaarna wuxuu wataa indhashareer iyo jalbaab, qaarna wuxuu wataa tarxooyin iyo indhashareer. Indhashareeryada labo design waaye. Maxaa la dhahaa, mar walba wuxuu okaanaa dharka ama xijaabka, labadaas oo udhexeeya. Dharka qaarna suumanoo wataa, qaarna suuman ma wato insha Allah kheyr. Soo dhawaada, waxaan leeyahay qalbi furan iyo niyad saafi ee kusoo dhawaada.
Waa kan maanta si waafiyaan iigu soo geliyay, saa ujeediin. Meel walbaa joogtaan waani lukeenaa, saa hore aan u sheegay, haddana aan u sheegayo. Abaayaalka ila soo xiriireen aaday u mahadsan yihiin. Insha Allah kuwa kalena waxaan leeyahay ila soo xiriira, wax waa iga faa'iido doontaan. Haddii igu cusubtiin Soomaali weyn, subscribe-ka dhac igu siiya, like-tana bac igu siiya, commentigana jug, share-tana shab iyo abaay waa sheekada kowdhaha. Soo yaacaan leeyahay, dhar qurux badan, qiimo macquul ah, soo dhaweyn, qalbi furan, niyad saafi eh, mar walbaan leeyahay. Masubiya Salmaan oo idin leedahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Saliidda amarsanaysa waxaa loo baahan yahay timaha afar dhinac inaad ka dhigtid, afar qeyb aan ka wadaaye. Afar qeyb markaa ka dhigtid, waxaa loo baahan yahay tinta hoose maskaxda inay saliidda la mariyo, lagu masaajeeyo. Kabacdi timahaas la kuuso, haddana dhinaca kale la kuuso, afarta qayb saas laga dhigo. Semberen waxaa fiican haweenkii markaas seexanaysa inaad saliidda aa marsato. Maasha Allah, timaha weyana kuu degaysaa, yacni jileecay naqanee. Maxaa la dhahaya, timo oo waxaa kusoo baxayaan aan ku dhaha, maasha Allah.